Duhur wanaagsan dadkana dhegaysanayo. Qodobada wararka caaw galabnimadan ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Booliska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay Jenaraal Sheegow kuna eedeeyey faldambiyeedyo waaweyn oo lagu soo oogay sarkaalkaas.
Faahfaahina ka soo baxaya hoobiyaal saaka lagu weeraray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Hiiraan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in qofkii ka tanaasula Al-Shabaab uu xil sare ka qaban doono dowladda federaalka.
Mar kale duur wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Agoosto sanada 2023. Waxaad hesheen qodobadii ugu waaweynaa warkeena duhur, markaana ku diyaar garooba iyagoo faahfaahsan.
Booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay Sheegow oo horey uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Tallaabadan waxa ay ka dambeysay kadib markii shalay ilaa iyo barqanimadii maanta dagaalo qaraar oo ka dhacayay xaafadda Kaawagoday ee degmada Wadajir kadib ciidanka booliis military ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan Kabtan Sheegow oo horey uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sadiiq Doodishe, afhayeenka ah ciidanka booliiska, ayaa warbaahinta kula hadlay saldhigga Dharkinley.
Maniga ah ee la dhaqo oo iyaduna lid ku ah qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaalla, isagana waxay ka mid noqon doontaa, iyadana waxay ka mid noqon doontaa waxyaabaha agabadka ah ee ama exhibitka ah ee aan maxkamadda awoodda u leh ku horgeyn doono. Guud ahaan maxaabiista la hayaa waa 25 qof, 7 dhaawac ah, isagii eedeysanay Sheegow iyo 18, 17 kale. Guud ahaan waxay isku yihiin 25-kaas qof oo maxaabiista oo gacanta lagu hayo. Waxaa xusid mudan howlgalkii la dagaalanka burcadda hubaysan ayuu kani qayb ka ahaa, howlgalka Ciiltirow qayb ka ahaa, waxaana ahaa hirgelinta xasiloonida, hirgelinta xeerka xakamaynta caasimadda, hubka caasimadda. Cid kasta ee isku dayda inay hub la mamnuucay u isticmaasho caasimadda ama ku dhex isticmaasho, ciidamadu waxay waajib cad u qabaan inay gacanta ku soo dhigaan, in maxay ahayday ay maxkamadda awoodda la ku simaan. Hadda eedaysanaha iyo eedaysanayaasha kaleeto ee gacanta lagu hayo sida ugu dhaqsiyaha badan ayay waxay wajihi doonaan maxkamadda awoodda u leh ee halkaas oo lagu cadaalad marin doono, si ay dhaga ugu noqoto ee farriin ugu noqoto ciddii kale ee isku dayi lahayd ama ku tala joogtay inay magaalada hub aan la ogolayn u isticmaasho. Ciddii isku daydana iyada ayaa cawaaqibka iyo dhibaatada halkaa ka dhacda qaadanaysa. Waa mahadsantihiin. Shirkeenna jaraa'id maanta intaasuu ku saabsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kalena haddii aan eegno, tiro hoobiyaal ah ayaa waxaa lasoo warinayaa inay waruurnimadii hore ee saakay ee ku dhaceen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Tiro hoobiyaal ah ayaa waxaa lasoo warinayaa in haruurnimadii hore ee saakay ee ku dhaceen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana laga helayaa faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya hoobiyahaasi. Joogta ilaa iyo saddex hoobiye ayaa laga maqlay xaafado badan oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo mid ka mid ah uu ku dhacay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halka labada kalena ay ku dhaceen meel ku dhow garoonka. Laba ruux ayaa la tilmaamay inay ku dhaawacmeen hoobiyaasha lagu weeraray garoonka Muqdisho, waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in daqiiqado kooban shaqaalaha garoonka lagu celiyey afaafka hore ee garoonka Aadan Cadde. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka garoonka iyo hay-adaha amniga oo ku aadan hoobiyaasha lagu garaacay garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Inta badan Al-Shabaab ayaa mararka qaarkood magaalada Muqdisho ku garaaca hoobiyaal aan la ogeyn halka laga soo duuro, waxaana ka dhashay khasaaro dhimashiyo dhaawacba leh oo soo gaara dad shacab ah oo ay madaafiicda ku habsadaan guryahooda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in qofkii kasoo baxa dagaalamayaasha Al-Shabaab isla markaana ka tanaasula uu xil sare ka qaban doono dowladda federaalka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in muhiim ay tahay ciribtirka Al-Shabaab, islamarkaana fursaduhu weli ay horyaalaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu carabka ku adkeeyay in lagama maarmaan ay tahay in xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka tanaasulaan fikirka hadda ay uga tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay kusoo biiraan dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku jirtaa dagaal xoog leh oo ka socda guud ahaan dalka oo ay kula dagaalamayso dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dhinaca kalena haddii aan eegno, Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal qorsheysan ciidanka qaranka ay ka sameeyeen deegaanka Buuq Aqable ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo khasaaro culus loogu geystay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka waxaa lagu beegsaday saddex xubnood oo Al-Shabaab ay lahaayeen, saddex xarumood oo Al-Shabaab ay lahaayeen ku lahaayeen deegaanka, kuwaasi oo dhammaantood la burburiyey. Howlgalka kale waxaa lagu beegsaday saddex xarumood oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka, kuwaasi oo dhammaantood cagta la mariyey. Howlgal kale ayaa ka dhacay xarunta ay duqeeyeen maamulka sare ee Al-Shabaab ama ay deganaayeen maamulka sare ee Al-Shabaab oo qaabilsanaa magaaladaasi taas oo iyana la burburiyey. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay in xaruntaasi lagu dilay shan xubnood oo Al-Shabaab ah oo mid ka mid ah uu ahaa sarkaal sare oo Al-Shabaab ka tirsan. Howlgalka ugu dambeeyey waxaa lagu beegsaday isbaaro ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ee Al-Shabaab, islamarkaana ku daalay Buuqa Qable, halkaasi ayaana lagu laayay goobta ku sugnaa ayaa lagu laayay xubno goobta ku sugnaa. Waxaana wararku ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yiri inta la xaqiijiyay howlgalka waxaa Al-Shabaab uga geeriyooday ilaa iyo 18 xubnood oo laba ay horjoogayaal ay tahay, waxaana la burburiyey 20 kaari oo ah kuwa dagaalka oo ay ku rarnaayeen qoryo culculus, waxaana sidoo kale la burburiyey laba xafiis iyo koob isbaaro u ahayd, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay ee dowladda laguna daawacay warbaahinta dowladda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay goobta ugu horeysa ee lagu duqeeyey waxay ahayd garaash ay Al-Shabaab u yeelaan ilaa iyo u yaaleen ilaa iyo 20 kaari oo ah kuwa dagaalka, dhammaantoodna waa la burburiyey iyadoo laga dhigay howlkab, ayaa sidoo kale qoraalka lagu yiri. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxay ka waday qaybo badan oo ka tirsan gobolada dalka.